Ciidamada dowladda Etoobiya qaybahooda kala duwan, cirka iyo dhulkaba, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo dagaal ba-an kula jirta ciidamada dowladda. Waxay wararku sheegayaan in ay ka qayb qaadanayaan dagaaladaasi ciidamada wadanka Eritrea, kooxaha Fano iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka kala yimid deegaanada kala duwan ee wadanka Etoobiya. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay duqeymo ka geysanayeen magaalada Shire oo u dhow xuduudka wadanka Eritrea iyo Etoobiya. Halkaasi waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen madaxdii ugu sarreysay kooxda TPLF-ta, waxaana ay ka guureen magaalada caasimada oo ah deegaanka Tigreega ee Makale, kadib markii ay diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn ee dalka Etoobiya ay bartilmaameed u noqdeen aagaasi ama magaaladaasi caasimada u ah deegaanka Tigreega ee Makale. Waxaana haatan ay wararku sheegayaan in diyaaradahaasi ay kaga daba tageen madaxdii kooxda TPLF-ta magaaladaasi Shire oo ay ku sugan yihiin madaxda iyo weliba saanado kala duwan iyo hub culus oo kooxda TPLF-tu ay adeegsanaysay. Lama oga khasaaraha rasmiga ah ee soo gaadhay aagaasi maanta ay diyaaraduhu duqeeyeen, balse dowladda Etoobiya ayaa guulo ka sheegatay iyo weliba inay burburiyeen meelo muhiim ah oo ku yaalay magaaladaasi Shire. Shire waxa ay u dhowdahay xuduudka wadanka Eritrea, waxaana la filayaa in diyaaradaha duqeeyey ay kasoo kaceen dhanka wadanka Eritrea, iyadoo xulafo dhanka ciidamada ay baryahanba sameynayeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Etoobiya. Dhinaca kale, deegaanka Axmaarada waxaa ka socda dagaal xoog badan. Magaalada Sekota ah oo la sheegay inay la wareegeen kooxda TPLF-ta ayaa haddana waxaa soo baxaya maamulka Axmaaradu inuu sheegay in guud ahaanba magaaladaasi haatan gacanta ku hayaan ciidamada dowladda Etoobiya iyo weliba maleeshiyaadka Fano, islamarkaana aanay jirin wararka sheegaya in kooxda TPLF-tu ay aagaasi la wareegtay. TPLF-ta ayaa isticmaalaysa warar kala duwan oo la xiriira dagaaladaasi, waxaana ay u muuqataa in warbaahinta guud ahaanba dibadda intooda badan ay xilligan wararkaasi tabinayaan in TPLF-tu ay ku adkaatay jidihii hore ee waqooyiga wadankaasi Etoobiya. Balse wararkaasi kuwa ka duwanna waxaa baahinaya warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Etoobiya, oo iyaguna sheegaya dhankooda in TPLF-ta jab xoog badan la gaarsiiyey. Balse xogaha dhexdhexaadka ah ayaa adag sida loo helo, inkasta oo aan isku dayeyno in guud ahaanba wararka gudaha ee maxalliga ah kuwooda badan aan shaandhayno oo qaar badan oo ka mid ahi aan u dhowaano xaqiiqda halkaasi ka jirto. Waxa ay wararkii ugu dambeeyeyna sheegayaan in ciidamada Etoobiya iyo kuwa TPLF-tu ay ku dagaalamayaan meel aan ka dheerayn magaalada Sekota, halkaasina la isku hayo. Welina kooxda TPLF-tu aanay gudaha u gelin magaaladaasi Sekota, balse aanay wax badan u jirin magaaladaasi ciidamadeeda halkaasi kula dagaalamaya kuwa dowladda iyo weliba kooxaha Fano. Guud ahaan deegaanka Axmarada shacabkii iyo weliba ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaaba waxay qaateen hubka, waxaana xilligan lagu wada sugan yahay jiidda hore ee aagaga ay dagaalada ba-ani ka socdaan. Waxaa maalintii shanaad ka socda deegaanka Axmarada magaalooyin waaweyn oo kamid ah difaacyo aada u adag oo Axmaaradu ay dhigteen oo ay doonayaan inay isaga dhiciyaan kooxda TPLF-ta ciidamadooda oo doonaya inay gaadhaan magaalooyinka waaweyn ee Woldeya, Lalibela, Sekota iyo weliba magaalooyin kale oo Kombolcha iyo Dessie ay ka mid yihiin. Si kasta oo ay haataba, dhinaca kale ee Homra, galbeedka deegaanka Tigreegana, waxaa iyadan halkaasi ku dagaalamaya ciidamada dowladda, kuwa Eritrea iyo weliba kooxda TPLF-ta oo doonaysa inay gaadho xuduudka wadanka Suudaan. Weli ma jirto wax horumar ah oo kooxda TPLF-tu aagaasi ay ka sheegatay, balse ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegay inay la wareegeen ama ay qabsadeen goobo dhowr ah oo ku yaala aagaasi, kooxda TPLF-tana ay jab xoog badan gaadhsiiyeen. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Haddii aan ku hormaro, Midowda Africa ayaa maanta waxa uu usoo magacaabay ergey cusub Soomaaliya. Wakiilka cusub ee Midowda Africa ee wadanka Soomaaliya u fadhin doona ayaa waxa uu guud ahaanba loo soo magacaabay Maxamed Al Amiin oo u dhashay wadanka Comoros, waxaana uu soo qabtay xilal kala duwan oo ah danjiraha u fadhiya wadankaasi Comoros wadanka Masar, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qaramada Midoobay oo xilal kala duwan kasoo qabtay, iyo weliba wakiilka Jaamacadda Carabta. Sidoo kale wuxuu soo noqday xubin baarlamaan iyo weliba la taliye madaxweyne. Maxamed Al Amiin ayaa hadda ahaa madaxa xafiiska magaalada Gao ee howlgalka Qaramada Midoobay ee MINUSMA ee dalka Mali. Taasi ayaa ka dhigan iyo magacaabista wakiilkaasi cusub ee Midowda Africa ay usoo magacaabeen Soomaaliya inuu meesha ka bixi doono wakiilkii hore oo ay isku dhaceen, islamarkaana uu wadanka ka eri ra-isul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haatan aan eegno dhinaca kale, shir la doonaya inay isugu yimaadaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba baaqday, sida xoguhu ay sheegayaan.
Baaqashada kulankaasi ayaa ka dhigan in guud ahaanba weli uu jiro khilaaf xoogan oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo safar ku tegay magaalada Garowe ayaa kulankaasi ama kulamadii uu la qaatay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxay kusoo dhammaadeen guud ahaanba fashil iyo inaanay wax natiijo ah ka soo bixin. Waxaana natiijada keliya ee la dhowrayay kasoo baxday kulamadaasina ay ahayd in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in magaalada Garowe lagu qabto shir ay kasoo wada qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la isku uur xadhanayo, islamarkaana madaxda maamul goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wada hadli lahaayeen qaabkii loo wada shaqeyn lahaa iyo weliba ajendaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, sidii ay isugu fahmi lahaayeen madaxda maamul goboleedyada oo qaar fara badan oo ka mid ah dhaliilsan ama kasoo horjeedaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan, iyo weliba inay guud ahaanba wada shaqeyn dhow lahaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa loo tirinaya, iyo weliba guud ahaanba maamulka Puntland oo isagu dhanna aan raacsanayn ayaa waxay xilligan u muuqdaan mucaaradka ugu horeeya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa dhinaca kale ay xoguhu tilmaamayaan in uu jiro kala aaminbax u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxda dowlad goboleedyada qaarkood oo rumaysan in uu dagaal kaga soo wajahan yahay dhanka Villa Soomaaliya, waana madaxda haatan aan tilmaanay ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaasi oo filaya in Villa Soomaaliya ay maleegayso sidii xilka looga tuuri lahaa. Dhinaca kale, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sida la sheegay xilka qaadis ku sameyn doona dhowaan agaasimaha guud ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Puntland ee loo yaqaano BISA. Akhbaaraadka la helay ayaa sheegaya in Madaxweyne Deni uu xilka qaadis ku sameyn doono agaasimaha BISA Mukhtaar Maxamed Xasan Jeyte. Agaasima Jeyte oo ka mid ahaa dadka ugu dhow Madaxweyne Deni ayaa horey xilka loogu magacaabay 23-kii Sebtembar sanadkii 2019-kii, waxaana uu xilkaasi hayaa muddo 3 sano ku dhow. Magaca hay-adda nabad sugidda BISA ayaa la bixiyey 28-kii Juun sanadkii 2018-kii, kadib markii la mideeyey hay-addii nabad sugidda ee BSS iyo hay-adda sirdoonka ee BIA, islamarkaana hal agaasime loo sameeyey oo ilaa waqtigaasi ay ka amar qaadanayeen. Waxaase ka horreeyey in 13-kii Juun sanadka markuu ahaa 2018-kii uu Madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas xilka qaadis ku sameeyey agaasimayaashii hay-adda nabad sugidda BIA Cabdirasaaq Ciise Xuseen Khaatumo iyo BSS Cabdulaahi Aadan Maxamed Ule. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in haatan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu qaato go-aankaasi uu xilka qaadista ugu sameynayo agaasime Jeyte, balse wararka kasoo baxay iyo weliba waxyaabaha dheeraadka ee halkaasi laga helo waan idinla wadaagi doonaa. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.